Ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe waxa uu weerar toos ah weliba rogaal celina ku qaaday Muuse Biixi Cabdi. Markii Muuse uu odaygu ka xishoon waayey. Faysal haddaba muxuu yidhi? Faysal wuxuu yidhi 40 sano ayaad xumaan iyo qabyaalad la dhex joogtay madaxweynihii dalka xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaah u naxariistay Cabdiraxmaan, waxaa weye Cabdiraxmaan Tuure ee dalka xoreeyey ayaad kabaha kala baxday ood ka siibatay kabaha. Kow, Cigaal ilaah u naxariistee ayaad dhibtay. Riyaale ayaad ku tiri dhangad ayaan kaaga saaraya madaxtooyada. Silaanyo ayaad shaani ku qarxisay. Kow, oo ninkan show argaxisu ahaaba. Maanta Somaliland ayaad reer reer iyo qabiil qabiil iyo ciidankii qaranka oo aad jebisay. Qabiil qabiil iyo qabyaal iyo reer reer ayaa Somaliland u kala qaybisay, ciidankii qarankana waa jebisay. Dalkii ayaad ku soo ururisay og. Maanta haddii aad damiir leedahay waa is casiri lahayd. Waa hadallo wallaahi aan waxba la iskugu reeban. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay ha kaa qabto Somaliland, ha kaa badbaadiyo cadow kasta, adiga ayaa Muuse ooga daran. Aniga wuxuu yidhi sharaf iyo magac ayaan la dhex jooga ummadayda iyo dalkayga. Waa hadalladii ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ugu faca weyn Somaliland, uu sheegay. Haddaba isaga maxaa la yidhi marka? Ninkii Muuse ahaa isagoo doorashadiis kaga jira ololihii unbuu ma taqaannaa oday ku yar taraaraxay oo uu yidhi waa oday asaasaqa oo waayeel ah oo xisbigiisa weligiiba aan guuleysan, 20 sano hor taagan yahay, hal maalin xataa cod ma helo, xildhibaan u soo baxa mataqaana hal iyo lama dhaafaan. Odaygii marka Twitterku tegey qoraalkan dheer buu dabadu qabtay. Wuxuu yidhi 40 sano ayaad xumaan iyo qabyaalad dadka la dhex joogtaa. Kow, madaxweynihii dalka xoreeyey waa Cabdiraxmaan Tuur, alla yaa raxma, ayaad kabaha kala baxday. Marka duqa kabuu ka siibtay, ma garanay kaba qaabka ugala baxay, kolley goona inoo sharaxi doono. Cigaal baad dhibtay, Cigaal ayaad dhibtay. Waayo Cigaal isku beel bay ahayd Muuse, marka aad uguma sii fogaanin waa aragtaa. Ninkii ahaa Riyaale maadaama sabaran uu yahay dhangad baa kaga saaray madaxtooyada ayuu ku yidhi. Silaanyo wuu qarxiyey, waa xilliga argixisada ay bilaabanaysay, ninkaas qarax uu la eegtay. Wuxuu yidhi qarankii aad ku soo ururisay og qabyaalad iyo qurun baa dadkii kala dhex dhigtay. Haddaad damiir leedahay maanta waa iscasiri lahayd, laakiin anigu sharaf iyo karaama ku dul ku dhex joogaa dalkayga, cadow aan adiga ahayn Somaliland maanta ma laha. Ninkan maarta Gooniyow waxaa weeye odaygii maanta wax uu reebtay ma laha.
Mala.
Maxaa kaaga baxay?
Horta waa igu qoslaya odayga, waxyaaba badan oo la yaab loo ii sheegay. Horta markuu dhahay dadkii waa qarxisay oo dhahay marka oog baa kusoo aruurisay qarankii, horta qosol ay qabtay, sababtoo waa run.
Ko sax.
Laascaano dadkii joogay ilaa iyo cada joogay ee Puntland ee 15 sano ka naxsanay, Tukaraqaa lidin joogaa Puntland dhihi jiray, oo ciidamada Dani oo ka kala wareegi jiray dhexda Garowe, markuu ka baxaba aa la jiray hayay Somaliland oo laaban jiray.
Hada weyn dhihi jiraa oo yoocada tagay aan dhihi jiraa. Aad weyn. Ha ha
Wuxuu kusoo aruuriyey og jabka aa aragtay aa wiilasha raamaha laha gaarsiiyeen magaalada, wuxuu kusoo aruuray og.
Si fiican.
Marka nin Faysal Cali Waraabe wuu qarxay.
Ko
Ninka markuu buuxo uu buuxo hal maalin uu qarxaa mugta.
ha Sax.
Odag wax badan oo qarinayo sheegay, mid mudduu qarinayo.
Si fiican mudduu qarinaya horta. Ha
Midda kale, Daahir Riyaale inuu u hanjabay way jirtaa oo ku yiraahday waxaan kaaga saaraya dhangad, micnaha aan kaaga saaraya madaxtooyada, micnaha uma qalatid ina madaxtooyada Somaliland ka noqoto.
Dhangad baan kaga saari. Ha toos u eegay. Ha Si fiican. Ha
Waa taas, waana halkii nin oo ayaga ku dhex jiro gudubisa ah, inta kale waa qolooyinka kale waa.
ha bas wahaba.
Marka waxaa kaloo jirto in uu wax qarxiyey, odaga uu qarxiyey Cabdiraxmaan Tuur iyo rag Silaayo ninka qarxiyey.
Ha maysiilaayu qarxiyey. Ha
Waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa in ninkan uu yahay halis Muuse Biixi, naxariisna uusan lahayn.
Ha ha ha
Midda kale, hadda musharaxnimadiisa inuu mar kale soo laabto Muuse isagoo 78 sano jir ah, ee Donald Trump hadda Maraykanka noqo 78 sano jir, isaguna isku fac, maanta inuu soo noqdo doonaa.
Aada weyn. Inuu soo noqdo doonaya.
Weliba waxaan arkayay asagoo aflagaadin Cabdiraxmaan Ciro oo dha Cabdiraxmaan Ciro 10 sana Muuse ka yar buu yiri, 10 sana haddaa iga yar tahay, anigana waxaa waaye waxaa kaa weyn oo dhahay xagga maxaa la yidhahdaa cilmiga iyo aqoonta iyo khibradda ciidanka iyo waxaa Somaliland inaan hayn karo.
Cilmiga, khibradda. Okay, hadda khibradda ciidanka marka ma og ba?
Khibradda ciidanka og waay ha.
Haye, waa from Tukaraq to og.
Haa.
Haye.
Waxaa kaloo jirto in shalay hadaraad cod sira laga duubay ninkii wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan, isagoo dhahayo Muuse Biixi 21-ka Nofembar oo lagu dhawaaqi doonaa, maalinta lagu dhawaaqana dagaala la qaadi doonaa, dagaalkaas la qaadana wuxuu yidhi Daarood iyo Dhulbahanta dhan waa soo beensan doonaa ayagoo dagaalamaya, xoog baana lagu muqonin doonaa.
Ko. Haye. Sax.
Marka wuxuu yidhi markaa xoog lagu muqoniyo Hawiya u yeeran doonaa, markay u yeertaana xaaladdu meel xun ay gaari doontaa, anaguna dee markaa jab baan gaarsiin doonaa.
Haye. Sax. Haye.
Marka ninkii oo Cali Mareexaan ku waxeenayo oo hadda doorashadii oo dhicin wuxuu leeyahay taariikhda lagu dhawaaqayo Muuse Biixi oo sii sheegaya haa.
Ha. Waa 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 haystaanba already.
Marka halkaas waxaa ka dareemaya Muuse in wax isku aadista. Midda kale ciidamo haa ina dhacayaan, ciidamo Etoobiyaan dariska Somaliland loo gelin way jiraan oo ku jira meeshaas.
Inay dhacayaanba. Waa run.
Muuse Biixi wax sax ah oo ka sameeyey Somaliland gudaheed ma jirto.
Sax.
Si markaa u fiiriso Ceerigaabo dadka lagu laayay asaa mas-uul ka ahaa, 700 qof ku dhimatay, 700 oo qof Laascaanood ku dhimatay, Muusa mas-uul ka ahaa.
Waa run. Waa run.
Jabka ciidanka gaaray 300 hadda Laascaanood ku xiran, Muusa mas-uul ka ahaa.
Iyo intii dhimatay iyaga xisaab aan lahaynba.
Haa, Coldoon xiridiisa iyo Bashaare Baande iyo ninka la yidhaahdo ninka la xildhibaan Abiib, Muuse Biixi wakiilka ahaa. Wax intaas bal Somaliland inta la fiiriyo Muuse Biixi wuxuu u qabtay maanta hala sheego.
Sax.
Ma jirto.
Maba la aragba.
Maba la aragba wax maanta wanaag u sameyn ma jirto. In la dagaalamo, in la dhinto, in la qaxo, in la rafaado, waxaan uma sameyn. Marka hadday reer Somaliland doortaan Muuse Biixi ayaa god isku riday.
Laakiin odaygan waxaa la lahaa Muuse uu la socdaa. Marka duqi Muuse ma isku taataabto.
Hadde waa rune Muuse Biixi
Hal mar buu isaga ma Allah wuxuu hayay uu sii daayay.
asaga iyo galay, asagoo galay.
Haye.
Marka waxaa rabaa inuu ka warwareegsado maadaama ninkan uu percentage weyn helayn.
Ma ninka isaga wuxuu ku faanaa inuu yahay xisbiga ugu faca weyn Somaliland.
Ninkan dhaho
Faisal.
Faysal Cali Waraabe ha ku faano.
Taasuu haystaa. Darajadaasuu haystaa.
Ha,
Marka odayga wuu galay, marka isagaa galay.
may waa sax, laakiin siyaasaddan ha ku faano oo 4% iska hela oo dhahay.
Ha.
Marka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Somaliland waa isaga oo mar walba 15% ama Raila dalkee waaye.
Si fiican. Ama Railaha mataqaanaa Kenya.
Midda kale waxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Raila, saddexdooda guulaystayaal waaye, waxayna taageeraan kooxda Arsenal oo 20 sano wax liiga aan qaadin.
Ha. Si fiican.
20 sano kooxda iyaga taageeraan, 20 sano waxa may qaadin, hal kooxay taageeraan.
Ma kooxaas laba taaginta taageeraan saddexdan? Ha.
Marka horumar ma leh. Waxaa kaloo kusu jira Caliira Cali, asigana waa nin siyaasadda ka liitaan ah oo maxaa la dhahaa ninkii oo la soo shaqeeya Farmaajo oo wax ka dhigay oo ku daba dhegaya.
Ko. Yuu ku dhegan yahaa. Aada weyn.
Haa, marka asagana waa Arsenal uu taageeraa, waa dadka liito gab oo ku jira siyaasadda ka liita.
Sax. Marka reer Arsenalka marka dad caadi ah.
Arsenal marka caadi maaha.
Ah.
Midda kale meesha ku jirto waxaa la dhahaa odaga Muuse Biixi ah inuu Faysal Cali Waraabe aflagaadeeyey uma rooneen, sababta Faysal Cali Waraabe uu u dhawaay muddooyinka la soo dhaafay, mushaarna uu ka qaadan jiray.
Ko. Zaid aad buu u dhawaa.
Qofaa comment waxay ugu soo qoray hadduu wax ka sheego Muuse Biixi $20,000 la siiyo bishii ayuu weyn doonaa.
Way ka goy.
Qofaa igu soo qoray.
Ah, okay.
Qofkaas marka qof xogaal u arkaa in raatigiis kuna iska qaataa asaga istaafkiisa wixiisa cuno mogtahay.
Ma uu ogyahay, wuu yaqaanaa.
Marka hadda 20-ku waa dhamaatay, doorasha la aadaa mogta, cid soo bixi doonta lama og.
Ha. Hadduu galayaa marka.
Hadda uu galaa marka dhiiqadu dhex dhigaa, marka Muuse dhiiqo waa ku dhex jiraa, laakiin doorashada uu buubi doonaa, waa arki doontaa biraan.
Kolley meeshaas waxaa laiskuma reebanin. Intaasaan ku soo afmeeray barnaamijkan daawadayaal la wadaaga saaxiibadii.